Waa jariimo weyn iyo dembi in laga ganacsado hub. In laga ganacsado hubka jariimo iyo dembi weyn waa. Waa jariimo lid ku ah badqabka muwaadinka iyo guud ahaan amniga dalka khatar ku ah waay. Waxaa kaloo khatar ku ah dalka in hubka laga ganacsanayay in guryaha lagu haysto ayadoo lagu gambanayo magaca mas'uuliyad markaas la haayo. Mas'uuliyaddaas ha ahaato mid darajo ah oo sargaal ciidan uu hayhaayo ha ahaato. Xeeryaalahaasi keliya hay'adaha amnigu waxay sameynhayaan galkii iyo caddeymihii ay haayeenay u dhiibayaan. Isagaa maxkamadda la tegaayo oo ka soo qaadahaya maxkamadda waraaqda amarka lagu fatashayo guriga lagu tuhmay inuu hub ganacsi yaallo. Gurigaasi ha lahaado mas'uul noocoo rabo, mas'uul ha lahaado ama dhammaantood hubka sidii waxaa lagu xisaabinaa arrintaas. Saraakiisha naftigeeda oo fulinaysa howlgalkaa lagu xisaabinaa oo la leeyahay wixii lasoo qaaday ayagoo dhammaystiran ma la geeya maxkamadda. Maxkamadda markii la geeya iyadaa go'aan ka gaarayso sida laga yeelayo markaas, idoo fiirinayso habraacyadii lasoo saaray oo sharciga waafaqsanaa iyadoo fiirinayso. U mahadsantihiin runtii. Annagana waxay noo tahay fursad inaan kasoo qayb galno, maxaa la yidhaahdaa, shirkan. Maanta dhan waan dhegaysanaynay duruufaha iyo waxa ka jira magaalada, arrinta la xiriirta hubka. Marka dib loogu laabto arrinta la xiriirta hubka iyo mushkiladda uu dalkeenna ku hayo, sidaad ogtihiin dowladdii dhexe ee Soomaaliya markii ay ka baxday meesha ay maamulaysa dalka dhan markay ka baxday, waxaa hubkii dowladda uu gacanta u galay shacabka. Markii uu shacabka gacanta u galay, adduunyadu arrintaasi waxay ka soo saartay qaraar oo bilowgii bishii koowaad 92-dii, 1992-dii ayaa lagu soo rogo dalkeenna cunuqabateyn lagu cunuqabateynaya dhanka hubka ah. Arrintaasi qaraarkaasi wuxuu soo maray isbeddelo fara badan, mar la adkeynaaye iyo mar la khafiifinaaye, oo hadba sida xaaladdu markaas ahayd ayaa loola dhaqmayay ilaa la soo gaaray bilowgii bishii 12aad sanadkii lasoo dhaafay 2023 oo la qaaday dhammaan cunuqabateyntii saareed dalkeenna oo dhanka hubka ahayd. Arrintaas macnaheedu marka waxaa waaye in dowladda Soomaaliya ay mas'uul ka tahay dalka hubka soo gelaya dalka, ay tahay cidda keliya ay keeni karta hubka, hay'adaha iyada u quseeya keliya ay yihiin waxa cidda keeni karta hubka, si markaasi ay isaga difaacdo cadowgeeda gudaha iyo kan dibaddaba. Isla qaraarkaasi, ararta qaraarkaasi waxaa ku qoraa in dowladdu ay waajib ku tahay in ay qaado tallaab kasta oo lagama maarmaan ah oo damaanad qaadaysa in hubka dalka yaallo uusan gelin gacan aan dowladda teeda ahayn. Iyadoo arrimahaas dhan laga duulaya marka dowladdu waxay qaaday tillaabooyin fara badan oo xagga lagu xakameynayo hubka oo lagu nidaaminayo hubka. Uu ka mid yahay labadii sane lasoo dhaafay ilaa iyo saddex iyo afar qaraar iyo xeerar isugu jiraan ayay soo saartay xukuumaddu oo ay kaga hadlayso arrimaha hubka, sida hubka loo xakameyn lahay, sida loo diiwaangeli lahay iyo sida iyo kii ugu dambeeyey Julaay sanadkan lasoo saaray oo ka hadlayay mamnuucidda ka ganacsiga hubka iyo saanadda ciidanka. Waxaa la reebay oo ku reeban qaraarkaasi in la soo degsado oo hubka la soo dejisto ay dad gaara soo degsadaan, in la dhoofiyana way reeban tahay, in la warshadeeyaa reeban, in laga ganacsadaa reeban, in la daabulaa reeban oo loo la daabulo saanadda ciidanka iyo hubka iyadoo laga ganacsanayo in la reeban. Arrimahaasi markii la fiiriyo, markii xaaladda dalka uu ku jiro iyo duruufta lagu sugan yahay hadda marka la fiiriyo iyo dadaalada ay bixinayaan hay'adaha amniga hadda iyo ay bixinayaan markii la fiiriyo, waa jariimo weyn iyo dembi in laga ganacsado hub. In laga ganacsado hubka jariimo iyo dembi weyn waa. Waa jariimo lid ku ah badqabka muwaadinka iyo guud ahaan amniga dalka khatar ku ah waay. Waxaa kaloo khatar ku ah dalka in hubka laga ganacsanayay in guryaha lagu haysto ayadoo lagu gambanayo magaca mas'uuliyad markaas la haayo. Mas'uuliyaddaas ha ahaato mid darajo ah oo sargaal ciidan uu hayhaayo ha ahaato, ama mid mas'uuliyad gaar ah oo caadiya ha ahaato. Arrintaasi waa dembi weyn. Annaga marka garsoor ciidan ahaan waxaa jooga madaxii ugu sarreeyey cadaaladda ciidanka, Jenaraal Liibaan. Waxyaabaha aan ku sheegnay waxaa ka mid ahaa In sida uu taliyaha gobolkuna sheegay, saraakiisha qaarna ay sheegeen, waxaan annaga diyaar naga ah marka la fulinayo howlgalka ka dhanka ah la dagaalanka hubka sharci darrada ah, marka la samaynayo waxaa diyaar ka ah oo annaga diyaar naga ah xeerdhaaliye ka qayb qaata arrintaasi. Xeerdhaaliyahaasi keliya hay-adaha amnigu waxay samayhayaan galkii iyo caddeymihii ay haayeenay u dhiibayaan. Isagaa maxkamadda la tegaayo oo ka soo qaadahaya maxkamadda waraaqda amarka lagu fatashayo guriga lagu tuhmay inuu hub ganacsi yaallo. Gurigaasi ha lahaado mas-uul noocoo rabo, mas-uul ha lahaado ama ha lahaado mid sargaal ciidan ha lahaado ama mas-uul kale oo aanan ciidan ahayn ha lahaado. Maxaan kaga jeednaa marka inaan xeeraalyaha arrintaasi aan gelino oo shaqadaasi qayb ka ahda? Maxaan kaga jeednaa? Waxaan kaga jeednaa in la hubiyo in loo hoggaansamay sharciga, in la hubiyo oo aynan qof kasta waxa ay rabta aysan samaynin, in la hubiyo, in la ogaado haddii amarka maxkamadda la diido in la diiday sharcigii, cidda ka hor timidna ay tahay in tilaab laga qaado. Saas inay tahay in la ogaado horta marka koowaad. Waxaan kaloo kaga jeednaa arrintaas iyadana muhiim ah, marka la baaro guriga, la fatasho, haddii laga helo hub lagu baarayo, hubkii la baarayay laga helo meeshaasi, in hubkaasi haddii uu qoran yahay iyo haddii uu rasaas yahay ciidan iyo haddii agab kale oo ciidan oo saanad la xiriirta ciidanka ay tahay, in dhammaantiis la keeno maxkamadda si go'aan sharciga waafaqsan looga gaaro ee meeshaas la keeno. Lama kala reebi karo hubka, dhammaantiis waa la keena. Waxaana ka bilaabaynaa kuwa hadda yaalay oo xeeraalyaha uu taliyuhu uu sheegay, xeeraalyahan ku wareejinaynaa dhammaantood hubka. Sidii waxaa lagu xisaabinaa arrintaas saraakiisha naftigeeda oo fulinaysa howlgalkaa lagu xisaabinaa oo la leeyahay wixii lasoo qaaday ayagoo dhammaystiran ma la geeya maxkamadda. Maxkamadda markii la geeya, iyadaa go'aan ka gaarayso sida laga yeelayo markaas, idoo fiirinayso habraacyadii lasoo saaray oo sharciga waafaqsanaa, iyadoo fiirinayso arrintaasi. Marka in la xadgudbo oo uu sameeyo qof, cid qofka lagu helay inuu ku xadgudbay, uu sameeyey xadgudub la xiriira ka ganacsiga hubka uu sameeyey, waxaa laga qaadaa tallaab adag oo sharciga waafaqsan. Hubka uu gacanta ku hayana waa lala wareegaa. Waxaan ku celinaynaa mar walba in saraakiisha amnigu cidda lagu haayo caddeymaha oo ay la xiriirta galkiisa, galkooda iyo caddeymahooda ay ku wareejiyaan xeeraalyaha. Maxkamad ahaan annaga waxaan diyaar u nahay in qofkii la hubiyo inuu hub ka ganacsahaya. Ninka qofka hubka ka ganacsado badqabka muwaadinka iyo amniga guud ee dalku khatar ku yahay. Qofka haayane oo u hayhaayo raba inaa meeshaasi ka irsaaqad ka raadinaya naftigiisana, intaas in la eego amniga muwaadinka iyo badqabka dalka iyo xadgudubba markaas naftigiisa mas-uuliyadda markaas lagu tuhmayo ku xadgudba ayuu ninkaasi asnaga usii dheerba. Annaga waxaan samaynaynaa warqadaasi waa la qoraa, waana la daba istaagaa, waa la hubihaa labada shayba. Aadaa u mahadsantihiin.